Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inuu safar ku tegaya magaalada Laascaanood. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo si rasmi ah xilka ula wareegay. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay dibadwaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Donald Trump oo ka dhacay qeybo ka mid a Maraykanka. Qodobada ay weli waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday inuu safar uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu booqasho uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse uu ka hadlayay munaasabad xil wareejina oo ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in safarka uu maalmaha soo socda uu ku tegi doono Laascaanood ay si wadajira ugu wada shaqeynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto hogaanka maamulka Khaatumo. Ra-iisul wasaare ayaa carabka ku adkeeyey in booqashadiisu aysan ahayn mid maamul gaar ah wax loogu dhimayo, balse ay tahay markaasi mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo rajada wanaagsan ay muujiyaan. Booqashadaasi ma ahan mid wax loogu dhimayo maamul iyo sidoo kaleeto dad gaar ah, laakiin waa mid isku soo dhaweyneyso bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Puntland, xilli halkaasi uu ka soconayo dagaal ama howlgal ka dhan ah kooxda Daacisha. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday aagga buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, halkaas uu ka socdo howlgal ee Puntland ee markaasi ku qaaday Daacish. Weerarkan oo ahaa mid si aada markaasi loo soo qorsheeyay ayaa lagu beegsaday, sida la sheegay, laba goobood ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish una dhow aagga markaasi Toga Miiraale, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka ee argixisada maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in howlgalkan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta, laguna dilay xubno ka tirsanaa kooxda Daacish. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan markaasi laga dareemayaa aagga buuraha Caalmiskaad oo ay weli isku hayaan ciidanka Puntland iyo sidoo kaleeta kooxda Daacish. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan kaalin weyn oo muuqata waxa ay ka qaadanaysaa dagaalka ka dhanka kooxda Daacish oo ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana horey sidaan oo kale markaasi duqeymo ugu fulisay aagga Caalmiskaad. Ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegay duqeynta kadib inay maanta ay qaadeen howlgal ka dhan ah kooxda Daacish, iyagoo markaasi howlgalkaasi ka sameeyey aagga Toga Miiraale iyo goobo kale oo ah markaasi goobihii duqeynta laga fuliyey, isla markaana halkaasi sida la sheegay ay ugu tageen meydadka xubno ka tirsanaa Daacish. Duqeynta ugu dambeysa ayuu Imaaraadka Carabta waxa uu dhowaan uu ka geystay, sida la sheegay, deegaan lagu magacaabo Daran Madoobe, waxaana lagu dilay ilaa iyo 12 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Daacish, iyadoo sidoo kaleeta lagu gubay, sida la sheegay, gaari xamuul ah oo ay adeegsanayeen kooxdu. Marka laga soo tago Imaaraadka Carabta, waxaa isaguna dagaalkan qeybka Maraykanka oo duqeymo diyaaradeed ka fuliya Puntland, kuwaas oo khasaare lagu gaarsiiyey Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysan karaysa howlgalka ka dhanka Daacish ee markaasi maalmahan badan ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Howlgalka ka socda dhulka buuraha maamulka Puntland ayaa haatan waxauu gelayaa wejigii saddexaad, waxaana ujeedkiisu uu yahay in markaasi kooxda Daacish looga xoreeyo godadka ay markaasi muddada dheer ay ku hoos jireen ee ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Waxaana tan iyo markii uu bilowday dagaalka markaasi laga xoreeyay dhul ballaaran oo horey gacanta ugu jiray kooxda. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa uu la wareegay xilka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay oo xilka u kala wareejiyey munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore ee wasaaradda. Wasiirkii hore Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waxaana ay labada mas-uul halkaasi ay ka jeediyeen markaasi khudbado kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey xafladda ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga xilli markaasi dalka uu ku jiro dagaal ka dhana kooxda Shabaab. Wuxuu si gaara ugu mahad celiyey wasiirkii hore markaasi dadaalkiisii muddadii uu xilka hayay, waxaana uu kalsooni buuxda uu ka muujiyey in wasiirka cusub uu sii xoojin doono horumarka iyo sidoo kaleeto hufnaanta wasaaradda. Xil wareejintan ayaa timid kadib markii 17-kii bishii Maaj xilka laga qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo maanta si rasmi ula wareegay xilkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Uganda waxa uu ku casumay booqasho inuu ku yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray kulan ay yeesheen.
Madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo ka dhacay magaalada Kambaale ee xarunta dalkaasi, oo booqasho markaasi hal maalin uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni, waxaana uu halkaasi uu kula qaatay kulamo markaasi miro dhal ah oo ay labada mas-uul ay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo sidoo kaleeto howlgalka Afrika ee markaasi Soomaaliya ee AUSSOM. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee gobolka, iyagoo si hoosta ka xariiqay baahida loo qabo ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kaleeto guud ahaanba amniga gobolka Geeska Afrika. Sidoo kaleeto waxyaabihii diiradda lagu saaray kana soo baxay kulankooda waxaa ka mid ahaa in labada madaxweyne ay si wadajira usoo dhoweeyeen bilaabashada howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM. Labada madaxweyne ayaa adkeeyey markaasi dardargelinta taageerada caalamiga ee ku aadan dhaqangelinta qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kobcinta awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya iyo Uganda ayaa sidoo kaleeto markaasi isu dul taagay isafgarad iskaashi dhinaca difaaca ah oo labada dal ay kala saxiixdeen, iyaga oo faray markaasi hay-adaha ku shaqada leh inay howshan ay dardargeliyaan. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu mahad celiyey booqashadiisa, isagoo dhanka kaleeta aqbalay casuumaad rasmi ah oo markaasi uu ka imaanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maalmaha soo aadan. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Dibadbaxyaal aada u fara badan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka si ay u cambaareeyaan madaxweyne Donald Trump. Markaasi mudaharaaadyadan ugu ballaaran ee dalka Maraykanka ka dhacaya ayaa waxay ka socdaan qaybo ka mid a wadankaasi, iyadoo markaasi ay noqonayaan dibadbaxyadii ugu horreeyay wadankaasi ka dhaca tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha xilka haya Donald Trump. Halkudhiga mudaharaadkan oo ahaa "Hands Off" ayaa waxaa lagu qorsho u ahaa markaasi in lagu qabto isu soo baxan 120 goobood oo ay markaasi ku jiraan dhammaan 50-ka gobol ee dalka Maraykanka. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay, sida la sheegay, Boston, Chicago, Los Angeles, New York iyo sidoo kaleeto Washington DC iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Maraykanka, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeday tallaabooyinkii ficilada Donald Trump. Dibadbaxayaashu waxay soo xiganaya markaasi cabashooyin ku saabsan anjadaha Donald Trump, sida arrimaha bulshada iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay hadalhayn markaasi ay dhaleeceeyeen tallaabada Trump ee markaasi canshuuraha, taasoo xitaa aada u saameysay dadka Maraykanka ah. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn oo dile sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.